Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qaatay go'aan adag kadib markii la fashiliyey qorshe xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo saddex qodob oo lasoo dedejiyey tallaabada uu qaadayo madaxweyne Farmaajo iyo xaaladda kasii daraysa dalka ayaa sii xumaanaysa, iyadoona sidoo kale ay ilaa hadda socdaan xaalado siyaasadeed oo aada u daran, kuwaasi oo kasoo kala baxaya xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in uu hakiyey dhammaan awoodihii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ka dhigan inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xigtay qodobada dastuurka ee kale ah qodobka 87aad iyo qodobka 90aad oo labadoodaba aan ka hadlaynin go'aanada uu maanta qaatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sabab kaga dhigay in ra-iisul wasaare Rooble uu jebiyey ku dhaqanka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka iyo in uu ka weecday shaqadii loo igmaday ee hirgelinta doorashooyinka iyo amniga doorashada iyo in la tashiyo iyo wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka waayay garabkii uuga baahnaa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sababta go'aankiisa ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku xadgudbay xaquuqda iyo mushaaraadka ciidamada, qaar ka mid a awoodaha wasiirada iyo qodobo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr sababood kadib waxa uu sheegay inuu qaatay go'aan uu shaqada kaga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isaga oo guddiyada doorashada faray in la hirgeliyo doorashooyinka qaranka maadaama laga heshiiyey khilaafyadii doorashada, wasiiraduna ay shaqadooda sii wataan. Go'aanka u qaatay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii shalay hay-adda xasaradaha adduunka ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay wadaan qorshe xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Rooble, ayaga oo ku taliyey in adduunyadu ay tallaabo ka qaado dadka hortaagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Go'aankan maanta ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in ujeedkiisu yahay saddex qodob oo kale ah: Kow, in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu dib u soo ceshado awoodihiisa si loo baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ugana hortago xilka qaadistii iyo shaqo joojintii lagu sameeyey xubno ka mid ah dadkii ugu dhowaa uu qayb ka yahay agaasimihii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, wasiirkii hore ee amniga qaranka iyo taliyihii NISA ee gobolka Banaadir Yaasin Farey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu ku noqday nabar ku taagan oo uu ka ladi waayey hurdada, islamarkaana tallaabo kasta uu qaado uu ku guul daraystay inuu joojiyo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxaa ku adkaatay qorshe uu rabay inuu daqiiqado gudahood uu ku soo afjaro ra-iisul wasaare Rooble sida ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Kheyre, balse ay u suurtageli weyday taasi maadaama uu dhacay baarlamankii ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey xilka ka qaaday. Iyo qodobka labaad oo lagu sheegay inuu quus ka joogo rajadii doorashadiisa. Doorashada xiisaha badan ee maalmahan ka socota Hirshabeelle, islamarkaana lagu dooranayo xubnaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxay madaxweyne Farmaajo tuseen inaysan Hirshabeelle waxba u oolin isaga iyo saaxiibadiisa uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, waxaana guuldarrooyin xanuun badan la soo kulmay dadkii ku xirnaa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arkaa mar haddii uusan awoodihiisa soo ceshan in doorashada golaha shacabka ay sidan kasii darnaan doonto. Sidoo kalena doorashada gobolada waqooyi oo maalmo kadib qabsoomi doonta ayaa madaxweyne Farmaajo ka muujiyey quus kadib markii uu ka fogaaday Mahdi Guuleed oo ahaa shakhsiga uu ku tashanayay islamarkaana inuu usoo gacangeliyo xubnahaasi. Isagoo eegaya dhammaan guuldarrooyinkaasi ayaa la aaminsan yahay inuu qaatay go'aankan si uu ugu yaraan xal ugu helo culaysyada haysta oo aada ugu sii xoogaysanayo oo ay ugu wen yihiin kiiska Ikraan Tahliila Faarax iyo doorashada. Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu weligiis ku taamayay inuu qabto doorasho boob ah oo uu ku soo bixi karo ama in aysan doorashadu dhicin, waxaana muuqata in labadii uusan midna u suurtagelin, waxaana la aaminsan yahay inay qayb ka tahay sababaha uu maanta go'aankan u qaatay iyo inuu xilka ka joojiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu sheegay cunaqabatayn dhaqaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa toddobaadkan qaatay go'aan uu ku joojinayo dhaqdhaqaaqyada qarashaadka dowladda ee aan lala socodsiin xafiiskiisa. Go'aankaasi waxaa lagu beegsaday ama lagu joojiyey lacago malaayiin dollar ah oo lagu qaadi jiray magaca hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo lacag ku dhow 2 malyan oo ahayd kabka dowladda oo dhowaan ay soo qaadatay, taasoo la sheegay in ay sifo sharci darra ah looga qaadi rabay hay-adda IMF. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa hore waxaa looga joojiyey isticmaalka warbaahinta qaranka, taasoo iyadana caqabad kale ku ah waxyaabaha uu soo daliishaday. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay in lagu tuntay.